اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حل المشكلات بالتدبر وسؤال المشايخ. حل المشكلات هذا كان حل المشكلات mushkilaada oo la furo waa bitadaburi fiirfiiro lagu furo, wa su'aalilmashaayiqi mashaayiqda su-aashooda lagu furo. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidat Annasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Darsigan waa darsigii 17aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaa noogu soo wardambeeyey ciwaankii ahaa asabru calaa tuuli muddati tacallum, barashada muddadeeda, muddada dhirarkeeda korkiiyo lagu sabro. Haddii adiga cilmi aada baranayso oo daalib oo cilmina aad tahay, ood adiga rixla aad samayso, ood adiga xiraysato, adigoo markaasina cilmi baranayo, xaaladda haddii ay kugu dheeraato muddada oo cilmiga adigaad baranaysay, inaad markaasina adiga aada ku samirta aa la doonaya, aadan dib u soo laaban. Culimmadii hore uu Ilaahay ka raali noqday subxaanahu wa tacaala oo Alle uu u gartay magacooda inuu markaasina baaqi ahaado ilaa qiyaamo saac laga gaaro, xaalkooda sidaa ayuu ahaa oo barashada diinta aad bay ugu sabrayeen. Kitaabka kan la yidhaaho Tartiib Almadaarik wuxuu qoray oo Qaadi Ciyaad uu leeyahay, wuxuu ka taariikheeyey shiiqii la oran jiray Cabduraxmaan Ibnu Qaasim. Cabdiraxmaan Ibnu Qaasim waxa weeyaan tilmiidu Imaam Maalik weeyaan, Imaam Maalik xilkiisa weeyaan Cabdiraxmaan Ibnu Qaasim. Cabdiraxmaan baa asigoo sheekeynaya maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi oo ka hadlayo xirnimadiisa waxyaalaha ku adna, isagoo ka hadlayo wuxuu yidhi: lazimtu baaba Malikin 17 sanatan buu yidhi. Waxaan laasimay buu yidhi shiiqayga Imaam Maalik, Imaamu Anas, imaam Daarilhijra, albaabkiisa ayaan aniga laasimay muddo 17 sano gaarayso, anigoo daalib oo cilmi ah oo cilmiga markaasina baranayo. 17 sano alimaam Maalik agtiisa aan joogay buu yidhi. Wa taraktu saaxibatii, aniga waxaan ka soo tagay buu yidhi zawjadayda ama xaaskayga ayaan ka soo tagay, wahiya xaamila, ayadoo uur leh aan ka soo tagay buu yidhi.
Oo xirnimo ayaan soo aaday, zawjadeyda oo uur leh ayaa marka aniga aan soo dhaqaajiyo xirnimaan soo aaday buu yiri. Marka aniga aan soo xiraysanayay xirnimadeyda bixitaankii ku aadnaa raalli ayaan isugu ahaanay buu yidhi, oo aniga inaan baxo rixla aan sameeyo oo cilman soo barto. Markaan sidaa kusoo dhaqaajinay iyadoo ganyunyacayso oo bixitaankayga ka xun kama soo tagin oo raallian isugu ahaanay buu yidhi. Xilligana xaamilo ayay ahayd buu yidhi. Anigoo joogu buu yidhi marka xalqadii Alimaam Malik anigoo ku sugan oo cilmigii baranayo, sanadkii 17aad markii aniga Imaam Malik agtiisa aan joogay, waxaa yimid buu yidhi wiil oo aad u weyn ayaa yimid buu yidhi. Wiilkii markaasaa xalqadii buu soo dhexgalay, markaasa wejigiisa ayuu gedgediyey, xirtii faraha badneed oo majliska ku sugneed ayuu fiirfiirinaya. Asaga dad meesha kama yaqaano, qof asaga taqaano kuma jirto yiri. Markii yamiinan wa shimaal wa khalfan wa amaaman markuu eeg eegay oo xirtii indhaha uu ku gedgediyey, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, anu waan ku dhex jiraa buu yidhi, waan arkaa beriga. Markaasaa wuxuu yidhi, ayukum Cabduraxmaan ibnu Qaasim? War xirtiinan halkan dhooban buu yidhi, waa kee Cabdiraxmaan ibnu Qaasim? Waa kee Cabdiraxmaan kana ku jira sooma? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Qaasim, fartaydan taagay buu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay aniga weeyaanan dhahay buu yidhi. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ani waayaan dhahay buu yidhi. Markaasaa iyaarkii waa igu soo duufayo, waa i dhudhunkooday buu yidhi. Markaasa wuxuu igu yidhi, aniga aabbahay ayaa tahayo, aniga wiilkaaga yaan adina aabbahay ayaa tahay. Waxaan dhahay markaad adiga xirnimada soo aadaysay, hooyaday uurkii ay lahayd aniga weeyaan buu yidhi. Saasay ahaayeen culimmadii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqday diintiisa markii ay iga baranayeen, xaasaskooda oo uur leh ayay ka tegi jireen, markaasay imaan jireen carruurtii oo la dhalayo, waxa weeye iska barbaareen oo iska weynaadeen oo iska qaangaareen, ama qaarkooduba iska guursadeen oo carruur dhaleen ayaa marka iska soo laaban jireen, waa iska soo laaban jireen. Marka qisada waxaa qoray, saan hadda soo sheegnayba, Tartiibu Lmadaarik lilqaadi Ciyaad, sheikaasi ayaa qoray weeyaan. Dayib, hadda marka cinwaankan wuxuu doonayaa inuu kaga hadla sheikha xallu lmushkilaat, masaa'il adiga ku ishkaalgeliyaan hadday kugu soo diriyaan, waxa weeyaan adiga markaasina inaad furto masaa-isha ayada. Maxaad ku furaysaa? Tadabbur, waad fiirfiirinaysaa, su'aal ilmashaayikh, mashaayikhdaadaad ka weydiinaysaa, ayagaa kuu furaaya. Wuxuu yihi tadabbar, adiga fiirfiiri, matniga fiiriya, tadabbar, adiga fiirfiiri, wafakir, adiga fikir, oo adiga ku fikir fi daqaa'iqi, masaa-isha culculus oo qarqarsoon adiga ku fikir. Wajtahid, adiga dadaal, bixalli jamiici lmushkilaat, fii xalli jamiici lmushkilaat, waxyaalaha ishkaal gelinaya dhammaantooda furideeda dhexdii adiga markaasina ku fikir mushkilaado almulimati ee ku digiisa cilmiga. Wuxuu yidhi adiga fiirfiiri buu yidhi, oo adiga fikir fi daqaa'iq, masaa-isha qarqarsoon adiga fiirfiiriyo ku fikir adiga ee adiga dadaal Waxyaalaha masaa-isha mushkilaada ah dhammaantooda furfuridooda dhexdii adiga ku fikir oo ku dadaal. Bixalli ba'da bimacnaa fi wa bixalli jamiici lmushkilaat, waxyaalaha ishkaal gelinayo dhammaantooda furfuridooda dhexdii adiga ku dadaal oo degaysa oo cilmiga ku degaysa. Wasal weydii maamaladii ka weydii jahilta adiga ka jaahil ahaa min cawiisin mas'alo adag xaal uu ahaaday maar wa mucdilin mas'alo iskaal gashay xaal uu ahaaday maar. Shuyuuqaka adiga shuyuuqdaada ka su'aal, tadfar aad liiwaantide bilmuna yidiyiil aad ku liiwaantide, walmasarati farxad aad ku liiwaantide. Wuxuu yidhi adiga weydii waxa adiga ka jaahil ahaatay oo adiga ka maqan aada aqoon weyday oo masaa'il culculus ah. Cawiisada mas'alada culus baa la yidhaahdaa oo adag oo adkaatay, iyo masaa-isha markaasina dheehantayoo ishkaal gashay, adiga shuyuuqdaada ka su'aal. Ha noqon nin wixii garan waayey haddana shiiqiisa su'aali waayo ha noqon. Waxaana dad ka jaahil ahaatood adiga garan weyso oo mas'alo ah, shiiqaaga inaad weydiisa a la doonaya. Waad ii tiraahda shiiqayga masaladani fahamkeeda xoogaha wuu ugu adkaaday, inaad ii furtan doonaya, inaad ii sheegtan inaad tiraahda la rabaa. Laakiin wixii mas'alo weeyaano waad ka jaahil ahaatay oo waad aqoon weyday, shiiqan ma weydiinays, taas waxay noqonaysaa marka bilaashay noqonaysaa. Ya wixii kaa maqanaad adiga garan weydo inaad markaasna ka su'aashaa la doonaya, mashaaqiintaada inaad weydiisaa la doonayaa. Haddii marka mas'alo adiga ay kugu cuslaatay ood ka jaahil ahaatay fahamkeeda, haddii adiga shiiqaaga aada weydiiso waxaad ku liibaanaysaa oo shiiqna uu kuu jawaabo, yidiyiilkaaga ayaadba ku liibaanaysaa iyo farxad, waad farxaysaa markii shiiqa masalada uu kuu furo markaasina uu kuu jawaabo. Walidaa Subki wuxuu qoray Dabaqaat Shaaficiy, wuxuu ku qoray shiiqii la oran jiray Rabiic, waa Imaam Shaafici xirkiisa, waa ka tarjameeyey labada, waa qoraa Subki tarjamatu Imaam Shaafici iyo tarjamatu Rabiic, labada wuu qoraa Subki kitaabkaas dabaqaadka wuu ku qoraa. Rabiic markaasa wuxuu yidhi ani waxaan ahaa buu yidhi midaan fahmin masalaan fahmi waaye buu yidhi. Xilli aniga daaliba cilmiga an ahaa oo xiriga an ahaa mas'ale ayaan fahmi waayey. Markaasa shiiqayga waxaan dhahay masaladan way ugu cuslaatay, igu celi. Alimaam Shaafici raximah allahu tacaala 10 mar ayuu igu celiyey, waan fahmi waayo yiri, igu celi baan dhahay mooye. 10 kale ayuu masaladii igu celiyey 20 mar, waan aqoon waayey buu yiri. Markaan ya markaas waxoogaa waan yaro xishooday buu yiri Rabiic. Haddii sheikha 20 mar oo kale masaladii uu ii sheegay uu igu celceliyey aan aqoon waayey, malaha waxaan is dhahay buu yidhi sheikha ha dhibin oo waxa weeyaan iska dhaf. Markaasaan dhaqaajiyo guriga iska aaday buu yidhi, anigoo masaladii aanaan garanaynin buu yidhi. Guriga markaan tagay shiiqayga Alimaam Shaafici gurigii uu igu yimid buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi masalada waad aqoon weeye soo ma ah, waa yara xishootay inaad i weydiiso. Markaasaa 20kii 20 kali ugu celiyey buu 40 mar. Markaasaa masaladii aniga ii furantay aan fahmay buu yidhi Rabiic. Ya waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashaa'iqdii hore qalbigooda Ilaahay raxmadda u dhex dhigay. Waa Shiiqaaga inuu markaas guriga kugu yimaado, masala kugu adkaatay, 20 mar 40 mar inuu kugu celiyo, sheikaas waxa weeyaan waa sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa raxmad Ilaahay ugu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, oo talaamiiddii xirtooda markaasna ay ugu naxariisanayeen. Ardaydii hore ayagan waxay ahaayeen arday aada u dadaal badan oo cilmiga barashihiisa aada ugu dadaal badan iyo masaasha inay fahmaan. Haddii masalada ay fahmaanna aad bayna ugu farxi jireen. Saasaa marka la doonayaa waaya marka ay ku dayato waa. Walaa yamnacka, yuusan kuu diidin, alcujbu isla yaabku iyo walkibru kibirka yuu kuu diidin, walxayaau xishoodkan yuu kuu diidin, su'aalo shuyuuqu shuyuuqda inaad adiga ka su'aashoyina kuu diidin, ahla xaqan, xaqa ahalkiisa ah shuyuuqda, wa nusxatin wa ahla nusxatin, ahli xaqin, xaqa ahalkiisa ah shuyuuqda, wa nusxatin wa ahli nusxatin, nuseexada ahalkiisa ah waada shuyuuqda. Wuxuu yidhi yuu kuu diidin adigu isla yaab, cujb inuu ku galo iyo kibir iyo xishood iyna kuu diidin kuwa shuyuuqdaada, waxa weeyaan inaad adiga ka su'aasho inaana kuu diidin. Shuyuuqda waa ehlu xaq, waa nuseexada ahalkooda weeyaan buu yiri. Marka wixii kaa maqnaada shuyuuqdaada, mashaaqiintaada weydiiyo ka su'aal marka adiga. Almudaakaratu bilcilmi walmudaaraxa walmunaadara. Almudaakaratu haadihi tani almudaakaratu wada sheekaysi waa, bilcilmi cilmi lagu wada sheekaysto, walmudaaraxati isku tuurtuurid waa, walmunaadarati dood waay, filcilmi lagu doodo weeyaan. Mudaakara waxa weeyaan xirta beenkooda ayaga inay sheekaystaan dersiga markii shiiqa laga soo qaado, ayagana xalqo kale inay xirdhaan oo markaasina cilmiga ay ka sheekaystaan, oo qaarkooda qaar kale uu yidhaahdo: aniga dersiga sidaan baan u soo fahmay, adiga ka waran bal, anigana sidaas sidaan ahayn baan u soo fahmay oo sidaan baan u soo fahmay, inay dhexda u soo weydiiyaan weeyaan. Isaa sameynayaanna inay markaasina dersigii ay fahmaan oo cilmigooda uu ku kordho ayaa markaasina ay ka dheefayna ka laazimaya. Mudaaraxa, mudaaraxada iyadan waxa weeyaan darbu bacdi dalaba su'aalan calaa bacdihim, xirta qaarkooda qaarka kale inay su'aalo isku turtuuraan, aqoontooda ayaa ku kordhayda oo ku ziyaadaysa. Munaadarada iyadana dood weeyaanoo cilmiga laga doodo. Markii doonaada ay doodayaan, uma doodayaan madax adeeg iyo xaqdiidnimo, uma doodayaan iyo foodee, in markaasina cilmigooda uu ziyaado xaqa markaasina haa isla markaasina ogaada ahaan bayna u doodayaan. Dayib, fiir, mudaakaratun wada sheekaysi, bilcilmi cilmi qabidii lagu wada sheekaysto, cawnun kaalmo waa, lidaalib ilcilmi cilmigii dalba, lidaalibin la iska dheh, daalibka inay kaalmo u tahay. Ziyaadatun wa ziyaadatun ziyaado waay, cawnun la ku cadhaf, wa cilmun cilmi waa, bal wa fahmin fahm waa, wa bal fidnatin dhugmo waa. Wuxuu yidhi wada sheekaysiyo waxa weeyaan cilmi lagu wada sheekaysto waxay kaalmo u tahay daalibku cilmiga ayay kaalmo u tahay, cilmigiisa iyo fahamkiisa iyo aqoontiisa ayaa ku laazima, ayaa ku ziyaada. Waxaan la arkaa qofka xalqada shiiqa markuu dersiga ka qaadanayo, shiiqa agtiisa inuu dersiga uunan ku fahmin aa laga yaabaa. Hadhay shiiqa marka dersiga uu ka baxo oo xalqo kale ardayda iyo xirta ayaga ay xiraan oo dersiga ay ku celiyaan, inuu markaasina Celintaas inuu ku fahmo ayaa la arkaa ninku daalibu cilmi oo berigii kuwa dersi uunan fahmin. Faa'iidada mudaakarada ayna ka mid tahay oo dersi lagu celinaya. Haddana waa ziyaado, haddana waa cilmi. Cilmiga ziyaadayo waaba aqoonba, fahamkana wuu ziyaadaya, dhugtana way ziyaadaysaa. Waa kitaabkan la yidhaahdo sunanka, oo kitaabkan sunanka oo Sunanu Daarimi wuxuu qoray, waxaa wada sheekeysteen Moxamed Ibnu Shihaab Azuhri, waa muxadiskii weynaa, iyo qof kale oo dalabada ka mid ah ayaa markaasna waxay ka sheekeysteen mas'alo oo cilmi ah ay ka wada sheekeysanayeen. Way fadhiisteen bacda salaati alcishaa, cishaha markay duugteen kadib ayaa waxay u fadhiisteen inay cilmi ay ka wada sheekeystaan oo masaa'il ah. Markaasa waxay ku tageen wada sheekaysigii cilmigii ka sheekaysanayeen ay ku tageen oo xataa asbaxaa, ilaa ay ka waaga bariiseen. Ya habeenkan oo dhan masaa'il isku tuurtuurayaan, cilmi bay markaas isweydiinayaan, lado iyo macan bay ka helayeen. Marka ilaa ay ka waabariiseen, ya xaalkooda sidaa buuna ku sugnaa. Ilan waa dad Ilaahay qalbigooda uu nuur u dhex dhigay waay subxaanahu wa tacaala. Markaasa cilmi waxay ka helayaan lado iyo macaan ay ka helayaan. Wahaakada kitaabka la yidhaahdo Tadkirat Lxufaad lidahabi, Dahabi uu leeyahay, wuxuu qoray kitaabka shiika la yidhaahdo Fudaal Ibnu Ghazwaan iyo Mugiira ayaa markaasina wada sheekeeyeenoo mudaakare ay sameeyeen. Fudaal baa markaas wuxuu yidhi: kunna natadaakaru lfiqha, anaa waxaan ahaynay kuwa fiqi ka wada sheekaysanayo ayaan ahaynay, xataa nusbixa, ilaa markaasina ama ka waaberiisanay. Ya fiqigii ka sheekaysanayaan, ninka mas'ale buu keenaa, ka masaladii buu ka jawaaba, kana mas'ala keenaya, kana ka jawaabayo, way isku dhaafsanayaan, mas'ala kan sheegaya, way isku qabsanayaan, way ku doodayaan, ilaa ayba ka waaberiisan cilmiga ku sheekaysanayaan. Waa loo fiirso, waa dad Ilaahay cilmiga macaantiisa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii Ilaahay uu siiya ladat lcilmi, cilmiga weligiisa kama dhergaayo. Qofka haddii laakiin ladatulcilmi uunan Ilaahay siinin, ma u suuragelaysa hal saac xitaa inuu cilmiga ugu fadhiyo oo kitaab u mudaalaceeyo? Uma suuragelayso, ilan ladatulcilmi ma haye. Laakiin haddii Ilaahay uu kugu irsaaqo cilmiga macaantiisa, inaad kutub mudaalacayso, masaa'il aad baxsito, weliga kama badaalaysid, weliga kama daalaysid weeyaan. Lidalika kitaabka la yidhaahdo Tartiib Lmadaarik wuxuu qoray oo Qaadi Ciyaad uu leeyahay, waa dabaqaat lmalikiy waa moogta maalikiyada culimmadooda ayuu kaga taariikheeyey, yani Tartiib Almadaarig uu kaga taariikheeyey. Ilan sida maalikiyada dabaqaad ay u leeyihiin ayaa xanaabilada ayagana dabaqaad bay u leeyihiin. Dabaqaatul xanaabila ayaa jiro oo Abi Yacla uu leeyahay. Marka wuxuu kaga taariikheeyey marka Tadriib Almadaari kitaabka asaga wuxuu ka taariikheeyey sheekii la oran jiray Moxamed Ibnu Sayxuun ayuu ka taariikheeyey. Hay ayib, kitaabka marka yani Moxamed Ibnu Sayxuun Alqayrawani waa. Markaasaa Moxamed Ibnu Sayxuun wuxuu sameeyey kitaab ayuu markaasan mudaalacayna, asagoo markaasan kitaabkii mudaalacaynayo, fiirfiirinayo, eeg eegayo, gabar asaga u dhalaya waxay u keentay marka cuno bay u keentay, inuu cuno ahaan bay u keentay, cashadii bay u keentay. Cunada way dhigtay, markaasaa way iska tagtay gabadha iyada. Way soo maqnaatay oo way timid. Markaasaa waxay tiri: cunadii waan kuu keenay oo aabbu way kaa qawooday, badarkana cun. Way iska dhaqaajis, way baxda. Haddana kitaab buu mudaalacaynaya, Dharkuu fiirinaya. Mar kale haddana soo laabatay, badarkii meeshiisa uu iska yaalaa. Macnaha asiga ma bogo oo ma joogaba, maqaam kale uu ku sugan yahayo, cilmiga mudaalacayna oo lado iyo macaantuu ka helaya cilmiga marka mudaalacashada uu asaga mudaalacayna. Markaasaa inantii markii u timaadaya, badarkii asaga ah ay afka u gelgelisay, wayna iska tagtay. Marka xilli dambe markii mudaalacashada uu dhameeyey, markaasaa wuxuu yidhi Moxamed ibnu Sayxuun Alkhayrawaan: "Fa ayna dacaamu ya jaariya?" Gawar yahay, cunadii awa? Ikan bal badarkii ii keen. Waa tee dadka loo gelgeli warba mahayo. Markaas waxay tiri: "Badarka waad cuntay," uu yidhi, "anaa weliba gacantayda afka kugu gelgeliyeyo, dhowr maran kuu imaaday, cun baan kugu dhahay, aad cuni weydiyo, anaaba kuu soo qaadiyo, afka kuu gelgelay, waad cuntay. Moxamed ibn Sayxuun wuxuu yidhi Alkhayrawaan: "Wallahi ma shacartu," buu yidhi, "wallahi ma aanan dareemin," buu yidhi, ya inaad adiga cuno ii keentay oo afkaad ii gelgelisayo, wallahi ma shacartu, ma aanan ogeyno, ma aanan dareemin, buu yidhi. Cilmigay macaan ka helaayeen, cilmiga macaan ay ka helaayeen, macaanta cilmiga ay ka helayaan ayaa marka dareenkeeda oo dhan iyo afcaashooda dhan marka la tagayo, markaas la tagaya. Saas ayaa markaasina ay ahaayeen culimmadii hore. Wuxuu yidhi: mudaaraxatun, isku tuurtuurid, mudaaraxado bayna talaamiidi, talaamiidda beynkooda ahaa, walmubaaxasaatu, isla baarbaaridiyaalo, mubaaxasaadoo baynal yacni maca tulaabi, tulaabta micii ahaa, min kayri khaslatin, khasla tan ugu qeyr ka badan xaggiyuuna ka mid yahay arrinkaa isaga ah buu ya. Macnaha isku tuurtuurido, masaa'il laisku tuurtuuro oo xirta beenkooda ay masaa'ila midkooda uu weydiiyo, mid kale uu ka jawaabo, kan kale uu weydiiyo, kan kale uu ka jawaabo, isku tuurtuuro iyo barbaarin cilmi oo la baxsiyo oo isla barbaaro oo dulaabta beenkooda ay markaasina baxsi ay sameeyaan, taa waxa weeyaan khaslad tan ugu qeyr ka badan weeyaan buu yahay, khaslad tan ugu qeyr ka badan weeyaan buu yahay. Munaadaratun, la doodid, maca xaadiqin, mid garsooraya miciisa lala doodo, xaadiqo munsifin, garsooraayo, lahaa munaadaradaas fawaa'idun, fawaa'id ayay leedahay, fawaa'idaasoo jamatun ee badan. Wadaalika ka tashxiidi fikratin, fikradda afeentoodoo kale weeyaan. Wuxuu yidhi munaadaratun, la doodid, la doodid, munaadaradoo maca xaadiqin, nin dhug leh miciisa ahaatay, xaadiqaasoo munsifin, haddana garsooraya, laha munaadaradaas fawaa'idun jamatun ayay leedahay. Macnaha munaadaraad samaynaysaa, waxaad mudaarad aada la samaynaysaa nin markaasi dhugmo lahoo caqli leh oo haddana munsif ahoo garsooraya oo nin mucaanid aanan ahayn. Munaadaradaasi ayada fawaa'iday leedahay buro aada u badnaasho badanoo cilmigaagiyaa ku kubcayo oo ku kordhaayay. Hay, waxaa ka mid ah buu yidhi fawaa'idada fikradaada oo afaysanto aa ka mid ah buu yidhi. Fikirkaa wuu afeysmaya ee markaasa cilmigii fahmaya oo aada noqonaysaa, waayo markaas cilmigiis uu ziyaadayo oo kordhayo oo ay noqonaysaa buu leeyahay. Munaadaratun, la doodin, munaadarado maca xaadiqin ahaa, xaadiqoo munsifin, garsooraya, laha munaadaradaas fawaa'idun, fawaa'id ayay leedahay, fawaa'idaasoo jamatun ee badan. Wadaalika ka tashxiidi fikratin, fikradda afeenteedii oo kala weeya. Ixtiraamu kutub alcilmi walmusaaxif. Wabillahi tawfiiq.